الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Sidaa sheekhu uu inoo sheegay, Allah barakeeye, ziyaaro un baan inagu imanay inaan isoo salaano, isoo ziyaarano. Anaku runtii culummo ma nihin, laakiin caamada culummo noo taqaana. Culummadu waa cidda culummadu ay culummo u taqaanaa culummo ah. Caalim waa ninka culummadu ay caalim u taqaano, laakiin caamadu daacigay caalim u taqaanaa, ama baraarujiyaha ama naseexeeyaha ama dareengeliyaha. Xaqiiqatan anaku markaa zuwaar baa nahay, zuwaar Ilaahay dartii baan iisoo ziyaaranay. Ziyaarada Ilaahay dartii aan isku buuqanayno iyo baraarujinta iyo isxasuusintaas ayaa ajar Ilaahay naga siinayaa. Almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. Almawcida, haddii meel waana laga jeediyo, waanadaasi ninka caalimkaa cilmigiisii baa la xasuusinayaa. Ninka jaahilka ee aqoontiisu ay yaraydna cilmi buu halkaa kala kulmayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa. Ilaahayna jalla wacalaa qur-aankiisaba waa ka inoogu sheegay, yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmuuminiin. Waani baa nebiga lagu yidhi, waa xasuusi oo baraaruji. Baraarujintaas iyo xasuusintaasi qofka iimaan kale anfacaysaa buu Ilaahay yidhi. Qofka muuminka oo muuminku khayrka ka dhargi maayo ilaa uu qofku jannada ku dhammaado. Khayrka weliga uu guranaya qofka muuminku. Qur-aanka kariimka ayaa Ilaahay yidhi: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku waa xasuusin. Ballankan Ilaahay la gallay buu qur-aanku ina xasuusinayaa. Ilaahayna abuuray, waxa uu inoo abuurtay buu qur-aanku ina xasuusinayaa. Xasuusintaasi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo magaalada Madiina buu la dhex mari jiray baraarujintaas. Madiinat almunawara oo asxaabtii Nebi Maxamed ay joogaan, oo Abuubakar iyo Cumar iyo dadkii jannada loo bishaareeyey ay nool yihiin ay socdaan, ayuu nebigu habeen habeenada kamida intuu aqaladooda ku maray ayuu odhan jiray: yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuha annaasu udkuru llah, jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, jaaa almowtu wa bimaa fiihi buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen weliba xilli dambe ah oo dadku ay hurdaan, oo dadka magaalada Madiine jooga ay yihiin asxaabu Muxamed, ansaar iyo muhaajiriin, oo Ilaahay adduunka dusheeda uu raalli kaga noqday, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu dhex qaada habeenkii uu leeyahay: wardadow, Ilaahay xasuusta. Uu ku celiyey mar labaad nebigu: dadow, Ilaahay xasuusta, dad yahow, Ilaahay xasuusta. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisii uu baraarujintaas iyo dareengelinta uu la dhex marayay, innakoo xilligan zaman khafladdu ay badan tahay, sharku uu badan yahay, macaasidu ay badan tahay, xumaantu meel walba ay waran tahay, waxaa dadka bini aadamka baadiyeynayana uu badan yahay, inteen markaa innaguna maanta u baahannahay in layna xasuusiyo. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa buu nebigu yihi. Jaa'at waxaa timiday, alraajifa tii gilgilaysay ee ruxaysay baa timiday. Waa nafkhatu luulaa, waa suurta hore ee malagu afuufayo. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah.
Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa suurta hore weeyaane malagu uu afuufaya Israafiil, taasaa gilgilaysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana tii labaad baa ku xigtee bacsiga ee dadku banka qiyaama ay ku soo bixi doonaan. Geeridii baa timiday buu nebigu yihi, mowdkii baa nagu yimiday, oo qof allihi qofka adduunyadan yimaada ee dhasha waxa u dhalanayaa qofku inuu dhinto u dhalanaya, inuu noolaado uma dhalanayo. Inaku maalintuu qofku dhashaan u malaynaynaa inuu qofkan korayo, laakiin ilmuhu maalintuu dhasho waxaa ku bilaabantay nuqsaan baa ku bilaabantay. Dalkugalkii uu adduunka ku soo galay ee 60kii sano habeen baa durba ka baxay, haddana maalin baa ka baxday. Ilmuhu bil buu jiraa marka lagu leeyahay cimrigiisii bil baa ka go'day. Waa sanad jir marka lagu leeyahay sanad baa cimrigiisii ka go'ay. Maalintuu dhashuu qofku bilaabaya inuu u dhowaado maaragtaane dhimashada iyo geerida. Marka xasuusintaas waan u baahannahay. Aadaanku waa xasuusin. 10 jeer baa maalintii laynoo adimaa, 10 aadaan, 10 dacwadood. Aadaanka iyo aqiimka waa maxay? Si amarada Ilaahay ka mida aan u gudanno ayaa laba baraarujin baa laynoo jidayay. Laba baraarujin waa aadaanka cinda dukhuuli alwaqti iyo iqaamada cinda iqaamati salaa. Labadaasiba waa marka horena qofka waxaa muslimka la xasuusinayaa, war salaadii waajibka ahayd ee Ilaahay kugu addoonsaday xilligeedii baa la soo gaadho, xilligeedii baa la galee, u soo diyaargarow oo jamaca soo gaadh. Haddana dadka muslimiintu markay aadaanka maqlaan waa kuwa soo weyse qaadanaya. Nin walba meheradiisa intuu ka yimaaduu maskiidka soo galayaa, mid qur-aan buu akhrisanayaa, mid sunnuu tukanayaa, miduu ducaysanayaa, mid uu dikrinayaa, mid xalaqad buu fadhiyaa. Haddana si faradkii markaa loo oogo oo salaadii jamaca loo oogo ayaa la odhanayaa haddana aqiim baa la odhanayaa. Markaas waa salaadii ayaa u baahan laba baraarujin, laba yeedhmo in laynoo yeedho, la yidhahdo war ka kaalay oo salaada usoo kaca. Diinta Ilaahay ku dhaqankeegii, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadeedii, diinta Ilaahay maaragtaane isku xukunkeygii inay kashkeen iyo laabteena diini ka muuqato, baraarujin intee leg baan u baahannahay markaas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa Cabdillaahi ibni Mascuud buu ku yihi: "Iqra calaya alqur'aan", warkaco qur-aanka dusheeda ku akri. "Aqra'u calayka wa calayka unzil," buu yihi. "Yaa Rasuul Allah, qur-aankuba aduu kugu soo degeen, maadaan kugu dul akhriyaa?" Markaa buu nabigu ku yidhi: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii, hayrkay qur-aanka inaan ka dhagaystaan jecelahee, kaco qur-aanka igu dul akhri," buu nabigu ku yidhi. Leanna qur-aanku waa wacdiga Ilaahay, qur-aanku waa bayaanka Ilaahay jalla wacalaa uu khalqiga u jeediyey. Haddaad doonto Ilaahay hadalkiisa inaad maqashidna, qur-aanka la idhaha ayay culimmadu akhriso qur-aanka, oo markaad qur-aanka akhrisanaysa Ilaahay baa kula hadlaaya. Haddaad adigu doonto Ilaahay inaad la hadashidna, salaada tuko, oo qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonaya. Xadiis waa kii nebigu yidhi. Qur-aanka markaan inagu kala furno, ma u fahamnaa inuu Ilaahay nala hadlaayo? Waad maqlayseen aayadaha uu nagu tujiyey qaarigu: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Buuraha haddaan qur-aankan ku dejin lahayn baa Ilaahayni way daldallaaci lahaayeen. Maxay la daldalaacayaan? Ilaahay cabsidiisa. Hadday buurtii dhagaxa iyo dhirta iyo dhooqada iyo ciidda ka samaysnayd ay qur-aanka la daldallaaci lahayd, innakoo basharo oo dub iyo dhiig iyo lafale, maxaan u dareyn laha qur-aanka maanta? Kitaabu Fawaa'id Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu ku sheegay qiso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa arkay dhagax biyo ay ka soo baxayaan buu yidhi, oo guuxaya, waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. "Ilaahu, dhagaxa iga hadlay," buu yidhi. Uu la hadlay, Ilaahay waa u idmay. Markaa dhagaxii buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi: "Maa maxa biyahan kaa soo baxaya iyo guuxan kaa dhacaya?" Markaasuu: "Waa cabsi aan ka baqayo Ilaahay cadaabkiisa." Markaa buu ihi: "Dhagax baa tahay adigu ye, mukallaf maba tihidba, oo miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara? Miyaanad maqal in naarta dhanba lagu horin doono, shidaal looga dhigi doono, dad iyo dhagax in shidaal looga dhigi doono? Dhagaxdaa inaan noqdaan ka baqayaayoo ku ooyayaa," buu yidhi. Ayaa tahay adigu?
Markaasuu yihi, kaliimullah Muusaan ahay calayhi salaam. Markaasuu yihi, ii erge, erge ii noqo, Ilaahay naarta inuu iga badbaadiyo, dhagaxda naarta lagu horinayo inuu Ilaahay iga dhigin, ergaan kaaga ahe, Ilaahay erge intaa iga noqo buu ku yidhi. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey, Ilaahu addoonkaasaan dhagaxaasaan erge u ahay buu yidhi, ee naar ka badbaadiya. Ilahay baa waan ka badbaadiyey, uu u bishaareeyey, uu ka tegay Nebi Muuse calayhi salaam. Beri dambuu ku soo maray baa la yidhaha dhagaxoo haddana sidii uun biyuhu uga baxayaan oo guuxaya. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryay, Ilaahw iga dhawaaji. Waa looga dhawaajiyey. Waa anigii kuu shafaacad qaadee naar waa lagaa badbaadiyey, waa maxay sodiga weli sidii uun u ooyaya ma? Wuxuu idhi oohinta horena waxay ahayd cabsi, oohintan dambena wuxuu yidhi waa farxad waxaan la ooyaya buu yidhi. Bukaau lfarax iyo bukaau lxusun, oohintu waa labo. Dad baa farxad ooya, imtixaankii baad heshay. Iminka dhallinyarada maxay la ooyaan iyagu hadday maqlaan viisaad heshay? Ka waran viisa Maraykana kuu soo dhacay? Waxaaba dadku ku ooyaan maanta adduunya la ooyaan la farxaan. Waa dhagax ayaa la yidhi, haddii qur-aankan buuraha lagu dejin lahaa waa dildilaaci lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa kule arday ka mida igu dul akhri qur-aanka. Markaasaan ku akhriyay buuhi Suuratu Nisaa. Waa suuradda qur-aanka haweenka loogu magac daray. Suuratu Rijaal qur-aanka kuma taalla, laakiin Suuratu Nisaa baa qur-aanka ku taalla. Xuquuqda dumarka inta badanna ka hadashaa. Deedna markaa buu nebigu yidhi markay soo gaadhay aayaddan, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, xasbuka alaana buu nebigu ku yidhi. Intaa ha kaaga fillaata buu ku yidhi Cabdullaahiyow. Markaasaa Cabdullahi wuxuu nebigan daymooday, waaba labadiisaa indhooda nebiga ilintu ay ka qumayso. Aayadda macnaheegu waa maxay? Sidee xaaladdu ahaan doontaa maalinta qiyaamaha markaan banka qiyaama soo joojinno ummad kasti iyo nebigeedii aan u dirno maragga ku buuxinaya, adigana Maxamedoo banka qiyaamo aan ku keenno, walxaal aad ummadaada maragga ku buuxin doonto inaad diintii risaaladii aada gaadhsiisay. Halkaa markuu nebigu maqlay buu iska ooyey markaa, waayo ummaddiisu maaha ummad cadad yar ama meel keliya ku nool maaha. Reer Banu Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhara, wa inahu laa nabiya bacdi buu nebigu yihi. Nebiyadii reer Bani Israa'iil nebiyadu ayaa mar walba nebi kolba nebi baa loo soo dirayey oo nebiyadu isku xigxigayeen. Hadduu nebi dhinto adduunka ka halaagsamo, nebi kale loo soo dirayey. Markaa buu nebigu yihi, aniga nebi igama dambayn doono calayhi salaatu wasalaam. Min maalinkii nebigeenna la soo diray ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, waxa bashar adduunka joogo oo dhan iyo waxa iman doona waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Albaabkii nebinimada waa la xidhay oo nebi dambe iman maayo, laakiin baabu niyaaba ummaddan Ilaahay u furay, baabu niyaaba, inay ummaddani nin kasta oo muslim u ashahaadanaya ama qof kasta oo muslima uu Nebi Maxamed halkiisii inuu ummadda u galo, oo xilkii Nebi Maxamed Ilaahay usoo la soo saaray ayaa ummaddan culimmadeeda iyo caamadeeda iyo tujaarteeda iyo maalqabeenadeeda iyo madaxdeedaba Ilaahay qiyaamaha uu kala xisaabtami doonaa. Marka aayaddaasaa markaa nebiga taabatay ummaddiisa markii la sheegay buu nebigu murugooday calayhi salaatu wasalaam. Marka baraarujintaas kelmadahaas ku sheegayno qalbigeennaa ku jilcaya, waan isku naseexaynaynaa, waan isbaraarujinaynaa. Qof kastoo muslimana intan annagu culimmadu ay sheegayso waad sheegi kartaa adiguba, waad odhan kartaa wardadu Ilaahay ka baqo, salaada tukada oo maskiidkeena mariya. Baraarujiye noqo, naasix noqo, ummadda u naseexe. Jariir bnu Cabdillaahi Albajali waa kii lahaa, Nebi Maxamed baa kula mubaayacooday saddex shay: salaada inaan oogo, sakadana bixiyo, iyo qof kastoo muslima inaan u khayr miro buu yidhi, oo naasixa noqdo. Naasix waa Jariir. Weliba ninkaasi ogaas buu ahaa, caaqil buu ahaa, shariifu qowm buu ahaa. Saddexdaa buu nabigu kala ballamay calayhi salaatu wasalaam, salaada inaad inuu ogo. Maanta magaaladeena intee dad baa ku noola bilaa salaada? Hadda maanta salaadii casar markaan tukanay markas masjid dacwa, jamaacadkii masaajidda jawlaadka ziyaaraadka ka qaadayaan la yar fadhiistay, waan waraystay.
Masaajidkiina imse aqal baa ku hareeraysan? Waxay idhahdeen matalan 180 aqal. Aqalkiiba waxaad ka soo qaadaa saddex nin oo baaliqiina inay ku nooshahay, waa 540 nin oo baaliqiina ku nool 180-ka aqal. Salaada subax imisaad ku tukataan baan ku nidhi. 40 qof ay sheegeen. 540 qof xaafaday ku nooshahay ayaa salaat alfajr 40 qof oo keliya imanaysa. 40 aawa shantii boqol marka maxay haysaa? Ninkii nabiga agtiisa seexday calayhi salaatu wasalaam ee siduu habeenka u hurday waagu u baryeyna, waa ka nebigu yidhi: "Daaka arajulu baala shaytaanu fii udunayhi," buu nebigu yidhi. Kaa xalay toole hurdada dheeraystay ee salaadda aanan tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay, buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subaxaanan jamaca la soo tukanayn ee haddana kule muslim baan ahay, shaydaanku u noqday tuwaleed. Waa tuwaleedkii shaydaanka qofkaasi. Qof shaydaan ku kaadshay maxaa u hagaagi? Bal sheeg adigu, maxaa u barakoobi? Ma cimri baa u barakoobi? Waa maya. Ma caafimaad buu u barakoobi? Waa maya. Ma awlaad baa u barakoobi? Waa maya. Ma risqi baa u barakoobi? Waa maya. Ma dal baa u barakoobi? Waa maya. Waxaa waddankeena cuquubo inagu socotee shantii sanaba kolba cuquubo shaar cusub loo soo geliyey baa Ilaahay nagu soo sallidaa. Xaggeen ka eegaynaa inaku cuquubadu inay ka timid? Waxaan ka inagu dadku waxay ka eegayaan waxbaa sidan, waxbaa sidan maaha. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxaa masiibe inagu imanayso dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan. Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Saddexdan uu nebigu Jariir binu Cabdillaahi Albajali uu kala ballamay ina qof kastoo muslima uu qaato ku shaqeeyaa loo baahan yahay oo ka shaqeyna ummadda sidaan u hagaajin lahayn. Maalmihii dhawada Ramadaankiiba Soomaali badan baan xarabka ku kulanno. Markayna arkaan khayr bay nagu tuhmayaan. Markaasa "Sheekh, dalkii u soo ducee." Markaasaan ku hi: "War dalku uu fiican yahay, dadka usoo ducee dhe. Dalku wuu fiican yahay, laakiin dadkiisa usoo ducee dhahada, dadka hagaagsanayn. Dalku waa dal khaniya, dalku waa dal nicmado adduunka aanan oolin baa Ilaahay dalkan dhigay. Amni buu Ilaahay dhigay, arsaaqad buu Ilaahay dhigay, diin baa Ilaahay dhigay diin. Dadkiisu waa dad caqiide keliya aaminsan, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Waa dad isku afa. Ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa iyo Raaskamboni, dadka ku nool oo dhan loo kala turjumi maayo. Etoobiyadan agteennaa 80 af baa lagaga hadlaa, 80 af. Waa dad wada sunniya, waa dad isku hal madhaba, waa dad hal qoysa. Ilaahay qoys keliya ka wada dhigay Soomaalidu. Dalku wuu fiican yahe, dadkiisa usoo ducee dhahadaba. Dadka ha loo duceeyo, dadka Ilaahay inuu hagaajiyo. Oo shacabku hadday hagaagaan, madaxda hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, maalqabeennada hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, aqoon-yahanka hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, meel walba maamulkay samaysteen baa Ilaahay u hagaajin. Dadku Ilaahay hala heshiiyaan. Nasiixadu waa maxay? Dadka muslimiinta in loo khayr miiro oo loo naseexeeyo oo waxa anfacaya loo geeyo, diin iyo adduunyo wixii anfacaya loo gudbiyo. Maxaa diintooda anfacaya loo sheego, maxaa adduunyadooda wax taraya loo sheego. Asxaabta rasuulka radia allahu canhum xadiista nebiga markay macnaynayaan, culammadu iminka way noo sharxaan oo afkeennay ku macneeyaan, laakiin saxaabada Nebi Maxamed diinta markay macnaynayaan, iyaku ficil bay ku macnaynayaan, ficil. Jariir binu Cabdillaahi suuquu tegey, faras buu markaas soo gadanayay. Faras wuxuu arkay nin dhallinyaro farda iibinaya. Markaa buu yidhi: "Waa imise?" "Waa intaa." "Intaa iiga sii." "Maya, waa intaa." Adugu 200 bay ku heshiiyeen. 2dii boqol buu soo saaro uu siiyey. Markaa buu ka haystay. In yar markuu la dhaqaaqay buu soo noqda. Wuxuu yidhi: "Imisaad iga siisay ahayd?" 200. Ha, 200. Ha, farasku 200 uu ka qiimo badan yahay. 200 buu soo saaro, uu ugu daray. Suuqyadayna sidaa may ka dhacdaa? May. Markaasuu yidhi: "200 baan ku heshiinay." "Maya, faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay, uma qalmo. Hoo, 200 baan kugu daray, 400 buu u dhigmaaye." Iska qaatay ninka. Ma nin lacag la siiya yaa diidi? Iska qaatay. In yar haddana markuu kala maqnaaduu la socday ayuu soo noqday. Muxuu yidhi: "Xisaabta ma taqaanid miya?" Markaasuu yihi: "Waan aqaanaa."
Sida wax loo iibiye ma taqaanid? Maya, waan aqaanaa. Dee faraskan 400 uu ka qiimo badan yahay buu yidhi. Sidan adigaa dhacsan buu ka yidhi. 600 buu u dhigmaa faraskan. Adeer, 200 baan ku heshiinay, labaad igu dartee iska qaado. May, intan anu waan aqaanaa xisaabta oo igama qaldanee. May, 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 way kaa qaldan tahay. Malaha xisaabta anad aqoon, malaha baaci mushtarka anad aqoon. 200 uu soo qaado, haddana ugu daray. Uu socday, haddana uu la soo noqday. Wuxuu yidhi, fardahan aad iibinayso malaha aad uma lihida, qofba sii ilaali kaa yidhiyo, qalad baad ku iibinaysaa. May adeer, aniga iskale waan iibiyaa, dadka weydii buuri, dadka suuqa jooga way yaqaanaan be. May, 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 faraskan waa 800 lacagtiisu. Suuqyadeenna sidaa may ka dhici? Ya may, iga celi haddaad tidhahdee masiiba dhici. War ixsaan ii sameeyo, iga celi. May, kaama celina, waxa doonto sheeg. Limaada? Naseexada. Wuxuu yidhi Jariir, waxaan sidaa u samaynaya waxa weeyaan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan kula ballamay oon cahdi kula galay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro. Bale waa naseexo ficila inuu walaalkiisa muslimka uunan dhib u geysan, bal weliba wixii ka qaldan uu la toosiyu yidhahdo, may, waxbaa kaa qaldan, xisaabtaa kaa qaldan, igama qaldano. Malaha wax iibkaad garanayn. May, waan aqaanaa. Malaha xoolahan dad baa kuu dhiibto, qalad baad iga iibsay. May, anigaa iskale. Ilaa 800 buu u tiriyu gacanta ka saaray, markiiba ku haystaa la yidhi. Nasiixadu waa taas. In walaalka muslimka wanaaggiisa aada jeclaatid, in walaalkaaga muslimka aada baraaruujisid, in walaalkaaga muslimka Ilaahay dartii aada u ziyaaratid, in walaalkaaga muslimka haddaad wax u qaban Ilahay dartii aad wax ugu qabatid. Baraarujintaasaan markaa jamacaddu inta badan la socdaan. Anagu inta badan masaajidda kamaba hadalne, waxaan ka hadalnaa maqaxyaha, waliba kuwa qayilaya sida wax loogu sheegay jamacaddu aada xariif u yihiin. Insha Allah, Allah ina barakeeyo. Dad fiican baa tihiin oo khayr jecel. Ilaahay cabsidiisaan isku baraarujinaynaa mar walba. Ilaahay ku abuurana ha halmaamin, nin walbaba aakhirada u socotana ha halmaamin. Labadaas hadday qalbigeena ku weynaadaan, nolosha adduunyadu waxay noo noqon janno, janno. Haddii Ilaahay cabsidiisu qalbigeenna ku weynaato, dareenka aakhiraduna qalbigeenna mar walba aan ku hayno, aakhira ayna hor taallo, xaqa Ilaahayna waad ilaalin, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Waxa xaqi Ilaahay maanta aan la gaabinay ee xuquuqda bini aadamkana dadku ay ugu tumanayaan, labadaasaa maanta qalbigeenna ku yar. Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam labadaa inta badan Qur-aanku ma kala reebo, uu isku xidhaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, buu nebigu yiri. Iimaanku waa cajiib, taqwadu waa cajiib, Alla kacabsigu waa nolosha dhan waxa kuu macaninaya waa Alla kacabsi. Dad badanoo caamadana wadaadadu Alla kacabsi unbay ka hadlaan. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshooda adduunyada u hagaagi. Nolosha dhan ee adduunyadu waxay ku hagaagaysa waa Alla kacabsi. Dadka waxa walaalaya waa Alla kacabsi. Dadka waxa ixsaanka inay ixsaan isku sameeyaan bada waa Alla kacabsi. Qofka beenta waxa ka ilaaliya waa Alla kacabsi. Gaadhiga fareemka ayaa qabta, qofka macaasida waxa ka qabtana waa Alla kacabsi. Qofka Ilaahay ku xisaabtamaya, Ilaahay bay arkayo imaqlaya, ku caasin maayo, Ilaahay caasin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, been kuu sheegi maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, ku dulmin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, xaaraan bini aadan u badheeri maayo, xaqinaasna u badheeri maayo, lan aakhirada hortaalla. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka bilaabay dacwadda dadka inuu hoosta ka soo hagaajiyo, hoosta mujtamac inuu dhiso Ilaahay ku xidhan. Mujtamac wuxuu dhisay nebigu iyakuna isku xidhan oo isjecel. Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar Ruxamaau baynahum, way isjecel yihiin lama odhan, ruxamaa buu Ilaahay, waa isku naxariistaan dhexdooda, waa isku naxariistaan. Waxaa la yidhi jacaylku qofku mar waa laga yaabaa inuu ku jeclaado, marna uu ku naco, laakiin naxariis markay noqoto qofku sina kaaga tegi maayo qofka ku naxariisanaya. Hooyada ayaa sifada raxmaddu haalib ay u tahay baa la yidhi. Hooyadu ilmaheega sina may uga tagtaa? Xataa hadduu waalan yahay, iyada uu fayow yahay. Hadduu yahay ka magaalada ugu dabeecad liita, iyada agteeda waa ka ugu dabeecad fiican. Hadduu yahay ku nolosha ka dhacay, iyada agteeda wuxuu u yahay magaaladan carruurta ku nool baa ilmaha iga baabiisay, inankaygu ka magaalada ugu fiican buu ahaan buu odhan, unbay odhan. Limaada? Sifadaada xun, ilmaha sifada xun uu leeyahay, waxay hooyadu la arki laadahay ma taqaanaan? Waa naxariista ka qaaliba iyada. Marka Ilaahay baa kule Muxamed calayhi salaatu wasalaam jamaacaddiisu labadan khasladood baa Ilaahay ku ammaanay, gaaladana way ku adag yihiin baa Ilaahay yidhi, oo uma dabacsano, dhexdoodana way isku naxariistaan buu Ilaahay yidhi. Walaalkaaga muslimka inaad u naxariisatid ood xaqiisa iska ilaalisid oo dulmiga iska ilaalisid oo baatilka aad ka dheeraatid, waxa keenaya waa Alla kacabsi. Hadduu iimaan kugu jirin qalbigaaga oo aakhirada iyo diintu ay kula weynayn, bini aadamka xuquuqdooduna kula weynaani mayso. Lidalika nabigeena Muxamed baa Ilaahay ku yidhi: ayuha nabiyu ittaqi llaha. Meesha Nebi Maxamed sal ly slam lagu yihi Ilaahay ka baq, aniga adu markaa halkeen joognaa? Markaas Nebi Maxamed baa lagu yihi Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Mu'miniintaa lagu yidhi Ilaahay ka baqa. Dee Ilaahay waan ka baqnaa baan leenahay inaku maanta, laakiin cabsida Ilaahay jalla wacala uu leeyahay iga baqa iyo iimaanka Ilaahay uu inoogu yeedhayo waa iimaankii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay lahaayeen, Alla ka cabsiga ay lahaayeen weeyaan. Micyaarulislaam baa la yidhi dadka laga qaadanayo waa saxaabatu Muxamed, salafu haadihi lumma, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaadna ku dar. Saddexdaa qarni ee quruunulmuhadaba la yidhaha, quruuntii Ilaahay uu nuuriyey ee maaragtaanay iftiimaysay ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aahaartiisii iyo raadkiisii soo gaadhay, dadkii adduunyada xilligaa joogay baa lagu leeyahy war dadkaa ku dayda. Man kaana mustanan falyastanni biman qad maata. Cabdullaahi bnu Mascuud baa odhan jiray haddaad cid ku dayanaysaan, war dadkaa dhintay ku dayday buu yidhi. Abubakar iyo Cumar qabuurtoodii iyo Nebi Maxamed ayuu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi kuwaa dhintay ku dayda, annaga hanagu dayanina buu yidhi. Kuwa nool nool ka nool baritoole fidnad loogama aamin qabo oo waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kale iska rogo, si xun u dhinto, walciyaadu billaah. Laakiin dadkii khaatimada wanaagsan ku dhintay ee adduunyada ka baxay iyakoo Ilaahay uu raalli ka yahay, ayuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud, haddaad cid ku dayanaysaan war dadkaa ku dayda. Waxay ahaayeen ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen, ugu qalbi baarisan. Baarinimadu waa maxay? Ugu qalbi jilicsan. Aayad qur-aana hadday maqlaan way dhici jireen. Xadiid Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay hadday maqlaan way noloshooday ku dabiqi jireen xadiiskaas. Diinta maanta inagu dhegtaana aan ka maqlayno, dhegtaana aan ka bixinayno, ma ahayn iyaku. Diintu qalbigoodana waa u dhaadhacday, noloshoodana way ka muuqato, suuqyadooday ka muuqatay. Hal aayada hadday maqlaan bay la ooyayeen, waayo waxay garteen Qur-aanku inuu yahay wacdiga Ilaahay, waxay garteen Qur-aanku inuu yahay bayaanka Ilaahay. Deedna aayad hadday maqlaan bay dhici jireen. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaasi waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Madiinata Almunawara uga hor islaamtay, nebiga la mubaayacootay ee cinda baycat alcaqaba uu nebigu kula kulmay yuu ka mid ahaa. Habeen habeenada ka mida xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayuu iska ooyey. Markaasay eegto, way la oyday. Markaasuu naa maxaad la oyday? Ilintaa ka daadanaysa isagii. Halkuuna jiifaa? Xaaskiisa dhabteeduu ku jiifaa, uuna lilmaynayaa. Iyadiiba markaa wuxuu arkay idna lilmadii ishu ay ka qubanayso ilintu. Markaa buu yihi maxaa dhacay oo la oydo? Dee wallaahi adiga un baan ku arko, annagu aan iska ooyay tiri. Wuxuu yidhi anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taalla oo ka warramaysa jidka siraad, oo Ilaahay uu leeyahay dhammaantiin naar waad ku arooraysaan. Marka inaan naarta aan ku aroorayno, jidkaa siraad la kor mari oo dushiisa la mari, Oon anigu mari oo adigu aad mari, Qur-aankaa sheegay, laakiin ma ka badbaadayaa mise naartaan ku hoobanoo ku dhacaya? Taas hay kala caddayn, buu yidhi. Meesha uu jiifana waa halkee? Masaajidka inaku maanta inakoo joogna oo quraa dhagaysanayna oo culummo dhagaysanayna ayaa suuragala inay dadku adduunyo xasuustaan. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum inay qalbiga ka islaaxeen oo qalbiga baari ay ka ahayeen waxa u daliila iyagoo xaasaskooga dhabtooda ku jiifa ayay aakhirada hortaale aakhirada xasuusanayeen. Kulligeen maanta adduunyaan joognaa, beritoole aakhiraan u soconaa. Diin baa waxayna taraysee, nin walbaba diin qaado oo waxaan diin ahayn aakhiraha la tegin. Oo diinta halkan baa laga qaataa diin. Waxaad ku dhimatidna qiyaamaha waad la soo bixi. Hadalkaaga u dambeeya wuxuu noqdaa markaad dhimatidna waa lagugu qaadiyo, ogow. Marka u dambeeya qofka naftu ay ka baxayso hadalkiisu wuxuu noqdon baa lagu qaadiyo. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi, buu nabigu uhi. Qof walba wuxuu dushiisa ku dhintuu qiyaamaha kusoo bixi doonaa. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, yaanan dhiman ilaa inakoo islaam oo xadhiga Ilaahay haysana mooyaane, inakoo Ilaahay garanayna, Ilaahay aaminsan. Alxamdulilah, inaku iimaanka islaamnimada waan ku dhalanay, laakiin iimaanku waa daciif, uu daciifaa, uu ziyaadaa, uu nuqsaamaa. Macaasida iimaanku way nuqsaamisaa, daacaduna iimaanka way biirisaa. Masaajidda oo lagu xidhnaado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Xalaqaadka oo la fadhiisto waa asbaabta iimaanka kobcisa. Salaadoo jamaca lagu tukado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qur-aanka oo la akhristo waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qofku wardi inuu yeesho, wardi, man laysa lahu wirdun fa huwa qirdun. Culammadii hore odhan jiray, ninkaan wardi lahayn bay odhan jireen waa daayeer. Wardigu waa maxay? Waa inaad yeelataa adkaar joogtaa. Qur-aan maalintii imisaad akhridaa? Salliga nebiga maalintii imisaad rogtaa? Istikfaarta maalintii imisaad samaysaa? Habeenkii salaata leylka ma kacdaa? Qabla duhur baa la arkay nebiga oo salaad tukanaya, salaad aad u fara badan. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhahdeen, salaadda xilligan aad tukanaysa maxay tahay? Markaabuu nebigu uhi, waa wardigayga habeenkii, buu nebigu yihi. Qiyaamkii xalay toole ayaa iga tegey oo nebigu bashar buu ahaa calayhi salatu salaam, hurdadii baa ka qaalib noqoto, waagii unbaa u baryey, marka salaaddii baan soo ceshanayay, buu rasuulku yidhi. Ahamiyadda uu nebigu siinaya eega camalka, camallada isaga u gaarka, juskaaga qur-aanka. Maalintii juz qur-aana qofku hadduu akhriyo, bishii hal mar buu qur-aanka khatimayaa, sanadkii 12 jeer buu khatimayaa. Dadkii wan wanaagsanaa qaar baa saddexdii cisho qur-aanka markuu dhammaynayay. Bishaa Ramadaan dad waxaan indhahayga ku aragnay maalintii subaxda qur-aanka intay soo bilaabaan salaada casar xilligeedana qur-aanka khatimayay. Kam waa 30 jeer baa laga yaabaa Ramadaanka rag inay khatimin ama dhowr iyo 30 goor khatma. Wakti waan haynaa inaku maanta, laakiin waktigeena maqaaxiyuhu ku baxaa, waktigeennu midiyagu ku baxaa, waktigeennu TikTok buu ku baxaa, waktigeennu Facebook buu ku baxaa, waktigeennu wuxuu ku baxaa siyaasad. Waliba inagu Soomaalidu waa kasii xag jirnaa mujtamacaadka kale oo waddanka Bakistan baan beri u fiirsaday, waa 250 milyan, siyaasadda 2% ku jirta. Dadka kale siyaasad warba uma hayaanba, xataa dad baaba oqoon cidda waddanka ka ra-iisul wasaaraha. Markaasaan u fiirsaday, waxaan isku eega Soomaalida iyo Bakistaaniinta. Inaku 20 30 milyan ba ka soo qaad, siyaasadda imisaa ku jirta? Boqolkii imisaa odhanaysaa? 98%. Maxaa siyaasaddayna geliyey? Waa shaqo la'aan. Shaqo markaad garan weyday, shaydaanka shaqo kuu samayn. Shaqada qofka muslimka ma taqaanaa? Culammadu way nidaamiyeen waktiga, waxay leeyihin waa gelinka horena arsaaqad xalaala u foofa, gelinka dambena masaajidda camira, oo mar tacliim waxbarta oo culammada wax ka barta, marna suureeyo dacwadda u fadhiisto dadkan bilaa salaada ka suureeya, marna dadkan maaragtaan xaafadaha ku buka ee jiran usoo duceeya, marna ka fikira sidaan jamaacadda miiga iyo tuulooyinka jamaacadda ugu diri lahayn. Haddaad meelaha tuulooyinka imika martaan, tuuladhana waxaad arkaysaa salaada subax laba oday keliya ay ka tukanayso. Waktigeenna han qaybinno. Firaaqa badan laba meeloodba shaydaanka gala bay culimmadu yidhahdeen. Laba meelood aqal marna haddaad aragta shaydaan baa dega, wakhtigii marana shaydaanka markiiba isticmaala. Cumar bin Cabdicasiis baa odhan jiray raximahullah, haddaad aragta ummad Ummad haddaad aragto, haddaad doonto ummad Ilaahay u cadhaysan yahay inaad aragto, wakhtigoogaa dayacan oo faariqa buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigeegu dayacan yahay, waa calaama ummaddaas Ilaahay baa u cadhaysan. Inaku firaaq baan haynaa maanta, dadkeenu, dalkeenu firaaq. Inta shaqaysa waa 5% ama 10% baa ka lahda, 90%na waa iska sheekaysaayo shaaha caanagelahay cabtaa. Allah inoo barakeeyo dee, amiin hada. Marka firaaqeenna han buuxino. Maxaan ku buuxinaynaa? Dacwaddaan ku buuxinaynaa, tacliimtaan ku buuxinaynaa, masaajidkaan camiraynaa, salaadaan ku dadaalaynaa safka hore, qur-aankaan akhriyaynaa, adkaar baan yeelanaynaa. Waa inaad adduunyada ka tagtaa adoo aakhirada ay wax kaaga horeeyaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla uu dhammaan buu Ilaahay yidhi. Waxaad agteeda soo dhigataanba waxayna taraya baa Ilaahay yidhi. Xoolihiinnu way dhammaanayaan, aqaladiinnu way dhammaanayaan, ubadkiinni ininku waad kala imanaysaan, laakiin Ilaahay agtiisa wixii la dhigto, saacaddaa iminka maskiidkaan ictikaafnay een maaragtaane intaa yare majliska aan fadhino, maaha wax kaa dayacmaya, meel bay kuu dhigmaysaa meel. Maalinka qiyaamaha nebigu waa ki yidhi sal ly slam, qofka muuminku arrin keliya unbuu ka murugoon doonaa. Waa arrinkee? Saacaddii ku soo martay bikayri dikri illaah, ayadoo mugdiyo madowbaa sidaa loo soo hormarin buu nebigu yidhi. Saacaddaabuu qofka muuminku ka murugoon doonaa buu rasuulku yidhi, oo odhan doonaa saacaddaasi siday igu dhaaftay bilaa dikri iyo bilaa daaco. Aakhire marka la tagaa la gartaa waqtiga qiimihiisa. Nimankii quraada ahaa ee maskiidka Nebi Maxamed qur-aanka ku akhrin jiray, ee dadka jududka diinta islaamka ku cusubna qur-aanka bari jiray, ee maskiidkana biyaha u soo dhaamin jiray, ee xaabadana dhabarkooda intay ku soo guraan magaalada intay geeyaan, intay iibiyaan, lacagta xaabada ay ka helaan martida maskiidka nebiga imanaysa iyo ahlu sufahay ku maamuusi jireen. 70-ka quraadu nebigu yidhi, maadaama dad carbeed ay yidhaahdeen baadiyaha dadkiibaa soo islaamee, dad qur-aankana bara nagu dar bay yidhahdeen nebi Allow. 70kiibuu nebigu wada daruuri raaco qur-aanka dadka soo bara. Ilay shirqool baa loo sameeyey, isku weer intoo laga qabta la wada laayay. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. May dhiman, markiiba Ilaahay baa la horgeeyey ruuxdoodii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, waxaad jeceshiini weydiista. Markaasay leeyihiin, Ilaahu mar labaad adduunka nagu celiyo, mar labaad sidaasoo kale diintaada hanugu soo dhimanno. Markay garteen bay garteen wakhtiga qiimaha uu leeyahay. Naftu meesha ay ku qiimo leedahay in lagu bixiyo inay diin ay tahay ayay garteen. Markaas Ilaahay ka dalbeen ay leeyihiin, adduunkii nagu celiyo, haddana mar labaad sidaa hala noo soo dilo, adiga dartaa diintaada hala nagu soo dilo. Markaasaa Ilaahay yidhi, adduunka mar haddii laga baxa laguma noqdee, oo hadalkaasu iga dhacee wax kale sheegta. Markaasaa Ilaahay iyo yidhaahdeen, nebigayagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan adiga kula kulannay oo raalli aan kaa noqonay, annakuna adiguna raalli aad naga noqotay. Allaahuma balliq cana nabiyana anna qad laqiinaaka faradiita cana waradiina canka. Ilaahu nabigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. War dadka aakhiro tegey ayaa wakhtiga qiimihiisa yaqaana. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qabuuraha ku wecduu siyaartay, uu u duceeyey. Kolkaana sida dadku u wada hadlaan buu dadkii qabuuraha la hadlay, oo muxuu ku yidhi? Aqalladaad ka tagteen waa la degay, dumarkiinniina waa la guursaday, xoolahaad ka tagteenna waa la qaybtamay. Annagu warkaabaan haynaayo, ininku warkeed haysaan. Markaasay sidaa u eegeen raggii la socday ee xulafo taabiciinta ahaa, ya amiira almu'miniin, mayna maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay iyakuna ii maqlayaan, laakiin jawaabtoodaa inakayna soo gaadhayn buu ku yidhi. Low udina lana, haddii iyaka jawaabtooda laynoo oggolaan lahaa in layna maqashiiyo, jawaabta waxay noqon lahayd watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wardaartii laga soo sahay qaadanayay ininkaa jooge, sahay la qaatana Alla kacabsi baa ugu qiimo badane, adduunka ka soo sahay qaata bayna odhan lahaayeen buu ku yidhi. Ee adduun baan joognaaye, ha sahay qaadano insha Allah dhahada, oo sahayda ayaan isku yarayn insha Allah dhahada de. Oo laba xil, laba mas-uuliyad baa ummadda saaran. Mid waa naftaada, midna waa ummadda. Mid waa naftaada inaad Ilaahay ku xidho, midna waa ummadda inaad Ilaahay ku xidho. Labadaasi midna waa cibaada, midna waa dacwa. Midna waa cibaada oo inaad Ilaahay ku xidhantaa cibaada loo baahan yahay, inaad dadka Ilaahay ku soo xidhidna dacwad iyo tacliim baa loo baahan yahay.
Ninka caalimka rabbaaniga ummadda meel u fadhiya cilmiga baraya, dadku Ilaahay barayaayu Ilaahay ku xidhayaa. Ninka daaciga mutajawilkaee ummadda halkay joogto ugu tegaayana, isaguna dadku Ilaahay ku soo xidhayaa. Insha Allah cibaadadii waad haysaane, dacwaddana baxoo ku dara insha Allah dhahda dee. Mise waxaad leedihiin halkii tabliiqaa la gaadho khuruushkii wadaadku nala maagan yahay. Walaqad akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Aala Cimraan bay ku taallaa labadaas aayadood. Waxay yidhahdeen culammadu waa aayadda Qur-aanka lagu sheegay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu weynee qadarkiisa lagu sheegay. Ilaahay baa cahdi, mithaaq, ballan adag buu Ilaahay nebiyada uu ka qaaday. Oo muxuu ahaa ballankaas? Nebi kastoo adduunkan yimiday oo rasuula oo shareecad iyo diin loo soo dhiibay, markii Ilaahay risaalada uu dhiibaya buu nebi walba Ilaahay ballan ka qaaduu ku yidhi: adigoo nebi oo rasuula oon diin iyo risaalad aan kuu dhiiban ummad kuu dirtay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa adduunka yimid oo soo baxay, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari. Dhaar baa weliba laga hormariyay, laamka iyo nuunku waa dhaar. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortii marag ayuu ballankaa ku galuu yidhi: haa, anuu nebi oo rasuula haddaan maqlay Nebi Maxamed baa adduunka yimiday, Ilaahu agtaada waxaan ballan hortaada ku galayaa inaan rumayni oon rumayni oon u gargaari oon u gargaari. Maqaamkaa maqaamkee ka weyn sheeg? Waa min laga soo bilaabo Nuux calayhi salaam ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee rusul adduunka timiday. Cahdigaasaa Ilaahay la galay. Ilaahay wuu ogaa inay nebiyadan iyo Nebi Maxamed aysan soo gaadhayn, Ilaahay wuu ogaa, laakiin innaka layna tusinaya nebigeenna qadarka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Haddii aniga iyo adigoo ummaddiisa Ilaahay naga dhigay, weliba aan rumaysannahay Nebi Maxamed inuu nebigeennii yahay, haddaan nebigeenna u gargaari weyne innagoo nasiib u yeelana ummaddiisi inaan noqonno, maa khasaarnay mise arrintaa waa ku macaashnay? Bal ii sheeg, waa ku khasaarnay. Waa fursad ku dhaaftay weeyaan. Haddii Nebi Ibraahim oo khaliilka Ilaahay laga dalboo la yidhi: haddaad maqasho Muxamed baa adduunka yimiday, ma ii qaadaysaa, ma ila galaysaa ballan inaad rumaynood u gargaari? Uu leeyahay: haa, hortaadaan ku galayaa ballan inaan rumaynood u gargaari. Aniga iyo adigaa Ilaahay nasiib inoo siiyey ummaddiisa inaan noqonee, inaan nebigeenna u gargaarna maxay naga hor jooga? Gargaarka nebiga waa maxay markaa? Waan tukadaa, xaafadaydana waan horaan taga, horaan u seexdaa, taariku salaa waxba igama gelin. Ummaddan adduunka gaalnimada ku dhimanaysa risaalada cid gaadhsiisa ayna jirin ayaa u maqan bay kula tahay. Ceelna uma qodno, ceelalyana uma maqno. Adigii anigaa la doonayaa halkii Nebi Maxamed innaka ummadda u joogna maanta. Marka mas-uuliyadda diinta waa sharafteenii inaan nabigeenna u gargaarno calayhi salaatu wasalaam, aan ugu gargaarno wuxuu ka shaqaynaya ka shaqayno, waxuu ka murugoonaya ka murugoonno, wuxuu ku farxaya ku faraxno, wixii qalbigiisa ku weynaadaa qalbigaaga ha kugu weynaadaan. Maxaa nabiga qalbigiisa ku weynaa ma taqaanaan? Dadku inay islaamaan ee janno galaan baa ku weynay. Ghulaamkii yaraa yahuudiga nebiga u adeegi jiray waa ghulaam yahuudiya, yahuuddii Madiine deganayd siday aabbayaashood u garanayaan bay nebiga u garanayeen baa la yidhi inuu nebi yahu rasuul yahay uuna been sheegay. Markaasay ubadkooga u soo dirayeen ee odhan jireen: oroda Maxamed usoo adeeg, ducadiisu waa kugu soo dhacday. Markaasuu yahuudigu ilmihiisii uu nebiga u soo diray, markaabuu yarkaa nebiga u adeegaa. Maalin buu nebigu safar baxo, uu soo noqday, yarkii buu waayey. War yarkii yaraaya ii adeegi jiray yahuudigii mee? Markaasaa lagu yihi: waa bukaay, waa sakaraad. Markaa buu nebigu intuu soo socday buu aqalkii soo galay. Waaba ki yaraayoo naftu halkaa ku soo ururtay sakaraadkiiba oo aabbihiina dul joogo.
Markaa buu nabigu ku yuri: "Yaa ghulaam, aslim, yarowow, iska islaam." Markaa buu aabbihii eegay, ilaa aabbihii buu ka baqayaaye. Aabbihii baa Ilaahay ka siiyey: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, wuxuu ku leeyahay yeel." Markaa buu ku yaraa islaamo, waa shahaatay, naftiiba way ka dhacday. Waxa uu nebigu ka baxay aqalkii isagoo faraxsan oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar." Ilaaha yar kaa yar sababtayda naarta kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Taasaa nabigeena ku weyneed ummaddu inay janno gashay islaamaan. Marka akhyaaray, diinta xil baa inaga saarane, waana xilligeenni, waa zamankeeniiye, hanu kacnay shaqada diinta, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Soomaalida maxay tirahdaa? Waxa umusha wadanaba hee ayaa ilmaha wadana. War waxa diinta wadana baa dalkeenna iyo dadkeenna wadana. Haddaan dacwadda iyo diinta kor u qaadno, ka shaqayno, oon ummadda u nasteexayno, oo miya magaalo aan u kala baxno, oo culammada gaashaan iyo garab u noqonno, oon dadaal kan xoojinnoon madax iyo mijaba intoon buuqano dadka salaada iyo cibaadada kula dadaalno, isbeddelka Ilaahay baa keeni. Wuu jiraa maanta isbeddelku, laakiin wuu yar yahay. Alxamdu lilah, maanta mandiqadeennan isbeddel wuu jiraa. Odhan mayna isbeddel ma jiro, laakiin wuu yar yahay. Han wada dadaalno dacwadda iyo dadaalka diinta, hanu guntano. Soo ma niyon? Insha Allah dhahada. Allah inagu anfaco. Kollay garaadkan ku yar wareejin oo ijtimaacii Carmo iyo dee abnaau Daraawiish baatinoo diintan waalidadiin waxbay soo gashadeene, inaguna intiinii wayaane diinta u kaca haddee tool. Allah ina barakeeyo.